Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarista xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland ayaa lagu qabtay dhismaha cusub ee hay-addaasi loo hirgeliyey, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan iyo howlwadeennada hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha hay-addaasi mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaana uu sheegay in dhismahan yahay kii ugu horreeyey ee ay hirgeliso xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi.
7da subaxnimo ayaa afarta gaadhiya halkaa joogaa wada keenaan ee nahooyinka ahi, kowdana way wada qaadaan. Waa shaqaale shaqadooda iyo xafiisyadooda markii loo baahdaba diyaar ku ah. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan isku daynay inaanu kaga shaqaysiino dadka. Qofku hadduu maskaxdiisa qura isticmaalo waxba uma dhaqaaqaan, waayo maskaxda bani aadamku intay gaadhsiisan tahay baa iska kooban, annaga baan kasii xag jiraa. Marka dadkii meesha iga soo horreeyey iyo dadkii kale ee ama iga dambeeyey ama marila yimi, maskaxdoodaan isku dayay anigu inaan ka faa'iidaysto, runtii kaga shaqaysiiyo in miiniska ay ku shaqayn lahaayeen runtii dee ay helaan. Waxa ugu horreeya waxa weeye waa gaadiid. Wax bani aadam ku shaqeeya meeluu ku gaari karaa, waayo annagu waxa naloo diray waa dad markooda horeba baahan, ama qaxoonti ha noqoto ama barakacyaal ha noqoto ama dhalinyaro la soo celinaya ha noqoto, waa dad marka horeba liita. Sanadkan wixii ka horreeyey ama dowladdeennan wixii ka horreeyey dhalinyaradu way sii socon jirtay, laakiin iminka waxay bilowday inay soo noqoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Xuseen Ibraahim Buuni oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa u mahadnaqay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-addaasi qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaanuu sheegay in ay muhiim tahay shaqada ay hay-addaasi u hayso bulshada nugul.
11ka bilood amaba 10ka bilood ee ay xilka hay-addan runtii hayeen, hay-addani runtii waxay ka shaqaysaa amaba ay u xil saaran tahay waa dadyow nugul oo runtii aada u nugul, hadday noqdaan dadyowga iyagu gudaha ku barakacay oo sifo abaaro iyo dhaqaalo darro iyo ay waxbarakiciyeen, iyo dadyowga qaxoontigee nabadgelyo darradu ka jirto waddamadii ay ka soo qaxeen. Marka runtii waa dad aada u nugul, waanan runtii bogaadinaynaa, aan u mahad celinaynaa cid kastoo ka gacan siisay guddoomiyaha iyo tiimkiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii munaasabadaasi hadal ka jeediyey waxa uu ka warramay sida ay u mudan tahay in loo gargaaro bulshada jilicsan ee barakacayaasha iyo qaxoontiga oo ay hay-addaasi u xil saaran tahay, isagoo hay-addaasina ku bogaadiyey shaqo iyo maamul wanaag.
Fircoon oo la shaqaynaya oo saa uu sheegay garbaha la maarata la haya, waana tali inooga baahan yahay sidaan maaragtay hawsha dhinaceeda wada hayno. Culayska idin saaran waa laba qodob oo culus bayna saaran: dad dhibaata uga soo cararaya dalkoodii ood mar walba halkan u taagan tihiin in wixii kolba loo qaban karo loo qabto, iyo dadkeennii gudaha ku barakacay oo iyadana qudheeda mar walba haddee maaragtay ka mas-uul tihiin. Mas-uuliyadda ugu yar waxa weeyaan waa soo dhaweynta biniaadamka, in qof walba weji wanaagsan lagu qaabilo, in loo sameeyo meel lagu ururiyo oo la helo data rasmiya oo wixii kolba kusoo kordhay dadkii barakacyaasha ee dhibaatada abaaraha iyo aafooyinku soo barakiciyeen na marka loo baahdo, saacadda loo baahdo in layna weydiiyo laydinka helo hay'adahan, iyo in dadka wixii nagu soo biiray iyagana saas si leeg la helo.
Waa Jaamac Adan iyo Rafiiq Rashiid Bullo, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.